Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliyana wanaagsan meel kastaa joogtaan. Maanta waxaan ka hadli lahay mawduuc basiit, insha Allah kulligeena ka wada hadalno ama kulligeena oo juhd fiican saarno cashaan duruuftaas mise mashaakilkaas oo kale saa ugu dhicin anaka. Waxaan ka hadli lahay qof kasta wuxuu yahay mujada mise beledkiis wuxuu yahay asoo ku xiran yahay. Ana Soomaali ah, yes, وأفتخر إني Soomaali ah. موضوع هذا kor igu dhacay مرت علي 3 سنين I think. دكتور oo shaqey jiray, asalkiis asi Falastiin waaye, bas wuxuu sheegtaa Urdun. Fa aniga doctorka leegaya oo shaqeynaya ima khala la dhahay koobi. Okay doctor, waxaa la dhahay ay patient hadduu ku weydiiyo jinsiyadday tahay, waxaa sheegataa yaa Sacuudi yaa waxaa sheegataa Suudani. Saas mee sheekada, ani waa yaabanay. Okay doctor, فمريضka soo galay, patientka waa u shaqeyna, yani انبسط, yani wuxuu noqday mabsuud. Gabar oo maasha Allah nala joogta maanta مدري ايش, يعني عارف مدح waa lagu faanina. ف thank you عند aniga. بعدين خلاص hawshii sii qabsanaya aniga. بعدين dhahay لو سمحت beledkay tahay? بعدين dhahay Soomaaliya ahay. ما شاء الله تبارك الله، احنا اهل واحباب مدري ايش. يعني مريضka يشكر فيا. دكتور markuu mariidka baxay baabku xiro dhahay anigu dhihino inaa sheegin beledkaaga, beledkiina ما عندكم تمريض، beledkiina ما عندكم دراسة، beledkiina مجاعة waay. Excuse me يعني ممكن هذا عندكم في فلسطين، يعني احنا ما عندنا كده. تمام، beledkayga لو انا ما عزيت ما حطيت على راسي ما حد يعز بلدك. Saasoo ogaada ininkani laazima beledkiina ininkana ixtiraamtiin, ininkana madax saaritiin. Wax kastoo nahan anaka, wax kastoo beledkeena ka dhacoyo. ليش؟ Adi markaa beledkaaga ixtiraamtid, aad dadkan beledkaaga ixtiraamaya. هذا الشيء اللي أنا بعرفه، يعني dadkan inuu ogyihiin I think. فدكتور waxaan dhahay doctor معلش, aniga yani waxaan ahay ma inkari karin, ani asalkeyga fasalkeyga Soomaali ahaan dhahay. Wixii asalkiisa fasalkiisa inkaranay aan dhahay قليل أصل waan dhahay, oo أنا maani قليل أصل. Waa mahadsantihiin. Qof kastoo mawduucaas ku dhacayna horjoogsada, ha inkirin waxaa tihiin. Soomaaliya ha noolaato.